Xidhiidhka legdanka iyo qalaamo rogodka ee Somaliland oo ka tirsan Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wadada halbowlaha u ah magaalada Hargeysa ku soo bandhigay bandhig masraxiyeed ay kaga wacyigelinayaan dhallinyarada aafada balwadaha, tahriibka iyo dhaqamada xunxun. Bandhigaasi oo ay ku soo bandhigeen wadada halbowlaha u ee magaalada Hargeysa iyagoo ku maraya socod, waxaana ay halkaasi ku soo bandhigeen ciyaaraha fudud ee legdinka iyo qalaamo rogodka iyo weliba ciyaaro kale. Waxaana bandhigaasi kala soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka tirsan wasaaraddaasi. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xidhiidhka legdinka iyo qalaamo rogodka ee Somaliland, Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed Faracadde, waxaana uu ka warramay ujeeddada ay u qabteen bandhigani.
Waxaan salaamayaa wasiirkayga cusub ee maanta nagala soo qaybgalay barnaamijkan aanu ku soo dhultusinay inaanu la dagaalanno qabyaaladda iyo tahriibka iyo jahliga iyo isdhexgalka dhallinyarada bulshada ayaanu magac darnay. Wasiir, waad mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegaynaa, wasiir, inaanu nahay xidhiidh rasmiya oo ka jira Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha oo la yidhaahdo Judo and Gymnastic. Waxaanu maanta, wasiir, kuu sheegaynaa inaannu maanta 2 bilood, 3 bilood masaariif aanu qaadinay, aanu ururinaynay, inaannu maanta go'aansanay inaannu bandhiga ugu samayno, aanu dhallinyarada tusno ciyaaraha qalambarogodka aanu soo bandhigi doono. Dhallinyarada Somalilandna waxaan leeyahay ha isku tashadaan, yaani cidda ka sugin, maskax la kaalaya. Ninkaa gaadhiga sameeyey ama ninkaan diyaaradda sameeyey waa nin lamida. Nin walba waxaan kaa doonayaa maskax inaad la timaadaan, inaad dowladdiina aad caawisaan, maskax la timaadaan, aad isku tashataan, Ilaahay aad isku xidhaan.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Kooxdan xidhiidhka juudooga ee ka diiwaan gashan wasaaradda aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa xidhiidhkaasi sida ay u soo qabanqaabiyeen hawshooda. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa inay taageeraan ciyaaraha kala duwan ee dalkeennan ka hana qaadi doona ee ay la timid aragtidan ka duwan aragtiyihii hore dowladdan cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo wasiirkiisii oo maanta halkan nala jooga, Injineer Yuusuf Mire Maxamed, oo aad arkaysaan inuu dhiiri gelinayo dhallinyarada kana soo qayb galay kulankan aynu maanta isugu nimid.
Boos Mire Maxamed, wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inka wasaarad ahaan ay dhiiri gelinayaan ciyaaraha fudud, islamarkaana ay sii wadi doonaan koruqaadka iyo dhiirigelinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee sboortiska.
Halkan waxaanu u joognaa dhiirigelin dhallinyarada. Dhiirigelintu aniga waa shaqadaydii, laakiin waxa weeyaan amarka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo u heegan dhallinyarada inuu wax u qabto, dhallinyaraduna first priority. Sidaa amarka madaxweynaha iyo dee anigoo mas-uuliyaddeydii gudanayaanu meesha idinku nimi. Dhallinyarada waxaan uga faa'iidaysanayaa halkan kelmad: waxaad tihiin xooggii waddanka, wax ka beddelkiisii dowladdiinna way jirtaa. Waddanka idinkaale 70% baad tihiin, mustaqbalkiinnii baa laga shaqaynayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina way ka go'an tahay iyo dowladdiisa iyo xusbigiisa inay la shaqeeyaan dhallinyarada.
Waa markii ugu horreysay ee bandhig noocan oo kale ah lagu soo bandhigo waddada halbowlaha u ah ee magaalada Hargeysa, iyadoo indhaha shacabkana ay soo jiidatay bandhigan ay soo bandhigeen xidhiidhka legdinka qalaamo rogodka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka tirsan Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha. Waa Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, caasimadda Somaliland ee Hargeysa.